Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Alxamdulilah calaa nicmati, waa caafimaad qabnaa, nabad qabnaa, insha Allah. Ininkan waxaan nii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab baan nii rajeynayaa, insha Allah. Inta inaga xanuunsana Allah inoo caafiyo, intii inaga dhimatana Allah u naxariisto, inta inoo dhalatana Ilahay ilmo baariyo barakaysan Allah inooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Qisadeeni baa inoo sii socotaa. Gabadhii waxay dhahday, wiilkii habaday dhashay wuxuu iisoo bandhigtay jacayl, waxaan ka meeraystayba, waan ka yeelay. Waxaa la gaadhay waqtigii dhalmadayda, waan dhalay. Haddii aan dhalayse, jaarkii aan la deganaa iyo xaafadii aan deganaa waxaa ka bilaabmay, bay tiri, in maaragtay xiindi calasha hiblaayo way dhashay, hayaay, imise bilood bay reer leedahay. Jaarku waa xisaabiyaha noloshaada. Waqtiga aad dhalatay iyo waqtiga aad maxaadan guursatay isagaa kuu sheegay. Adi hadduu kaa khaldan yahay, isagaa ku toosinaya. Jaarku inuu kugu maqnayn baad moodaysa, laakiin wuu kugu maqan yahay. Jaarku waxay soo saareen inaa ani 5 bilood lay qabo, 5 biloodna aan ku uuraysto ku dhalay. Ilmahan aan dhalay aabihiisii runta ahaa jaarkuu soo helay. Magaalada waxaa lasla dhex marayaa, ilmahan waxaa leh ninkii hore qabay, ilmahan waxaa leh inay hebel baale. Waxaana la sheegay ninkan aniga ii qabaayee habaday ay dhashay inuuna ilmahan shaqo ku lahayn. Waxay dhahday, aniga wiilkii jacayl baan isla bilownay. Aniga reerkayga waxay ku taliyeen inaan marka ilmahan 5 bilood uu gaadho inaan hooyada u dhiibo oo anigu aan safar qaado, halkaa iyo Yurub aan u yabooho. Waxay dhahday, anigu sheekadaaba kuma jira, ninkiibaan jacayl la qaaday, bay tiri, habaday dhashay iyaan jacayl la qaaday, bay tiri. Islaantiisu habeenkii bay shaqaysaa marmarka qaarkood. Marka ay habeenkii shaqaynaysa islaantiisu, wuxuu imaadaabay tiri magaaladeeda. Waxay tiri, wiilkan aniga wax iga maxaanatimaya ma jira, bay tiri. Wuu i mehersaday oo meher buu igu mehersaday, aabbahay baa ii meheriyey, aabihii baa ii meheriyey. Waxay tiri, meherkayga waa meher iska dhan, bay tiri, laakiin hooyaday iyo habaday iyo walaashay, bay tiri, gabdhaha walaalaha ee Yurubta joogo mida yaa sheekadan sameeyey oo dhahay inigu waa dee calashaa meher, maad aragtay, meher sawiroo kale ha ahaato, laakiin meeshii jacayl baa imida, bay tiri. Aniga wiilka waan isku yaacnay. 40kii markii aan ka baxay waxaan qaaday, bay tiri, uur. Ilmahayga, waxay tiri, 5 bilooda, anigu 2 bilood baan ahaa. Waxaa la soo gaadhay waqtigii ilmaha layga qaadayay ee aniga safarka lay dirayay. Aniga safarkayga waxaan ka bilaabayaabay tiri Addis Ababa sidaa iyo Liibiya, waan tahriibayaabay tiri. Aniga uur baan leeyahay 2 bilood. Aniga waxaan rajaystay oo niyeystay inaan anigu ninkan habaday ay dhashay ee qaba inaan reerkayga iska wato, inaan iska deganaado wadankayga, inaada waxaan iska, waxay tiri, maxaad ilmahaygana inaan ka tago ma rabi, bay dhahday. Waxay tiri, hooyaday baan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, aniga uur baan leehay. Hooyaday way naxday. Aniga aabahay wuxuu ogyahay inuu nin qabo, isaga aabihii wuxuu ogyahay inuu nin qabo, laakiin dumar ahaaneed marka aan nahay in aan isqabno ma ihin oo sawir hani ahaata baa la dhahay. Waxay tiri, uur baan ma leehay. Hooyaday markaan u sheegay, hooyada way naxday, laakiin maxay qaban kartaa hooyadii? Waxay tiri, walaashay bay wacday, waxay ku dhahday, gabadhii waa sidaa, uur bay leedahay. Islaantii habartay baa loo yeedhay, habartay baa lagu dhahay, gabadhay uur bay leedahay. Islaantii habartay afka farta iska gelisay, waxaas waa waxaan dhici karin, wiilkaygu wuxuu leeyahay gabadh buu qabaa, wiilkaygu reer buu leeyahay, waxaa wax na mari kara ma ihin. Annaga waxaan ku heshiinay inaad maxaadna meherkaasi uu meher sawir ahaado, kumanu heshiin inuu meherku noqdo meher ma heshiin. Waxay tiri, gabadhayni wiilka uu qabay waa laga khabaynayaa. Gabadhii walaashay ee de gabdhahayaga talinaysay, de mid baa talisa, bay tiri. Gabadhii talinaysa waxay dhahday, hooyay, ilmaha weyna ka reeb iyada iyo uurkeygana. Ciddeeda way tashatay, ciddeeda way tashadeen. Hooyaday iyo gabdhihii walaalahay iyo islaantii habartay way tashadeen. Waxaana lagu tashaday ilmaha inaa laga reebo, aniga uurkaygana lay diro oo sidaa iyo tahriib anoo uur leh aan galo yaa lagu tashaday. Laakiin aniga waan ku diido, sheekada iguma socoto. Islaantii habartay waxay taagan tahay, aniga wiilkayga gabadhan mooyane gabarh kale umaba ogoliba. Balanteenuna sidan ma ahayn. Balanteenu waxay ahayd inuu guurkaasi cadowga aan iskaga geejino oo sawir ayuu ahaa. Waxyaalaha caynkana anigu mana sugayn, nigamana gayana. Islaantii habartaalkii oohin afkaa furato. Gabadhii wiilka uu qabay waa laga khabaynayaa, waa gabar miskiina.
Waa gabadh fariida, waa gabadh cidda jecel, waa gabadh wiilkan iyo gabadhan way isjecel yihiin. Aniga wiilkan jacaylka ii hayo waa jacayl xiise ma ihin, bay tiri. Jacaylku gabadhan u hayo aniga iima haya, bay tiri. Jacayl xiise ayuu ii hayaa, bay tiri. Anigase waan aaminay, bay tiri, oo jacayl runa ayaan ka moodayay, bay tiri. Waxay dhahday aniga sheekada waan ku diiday hooyada, hooyadii waan la hadlay, hooyadii waan ku dhahay, bay tiri. Aniga sheekada waan ku diiday, bay dhahday. Hooyada waxaan ka dhaadhiciyey aniga uur leh haddii aan tahriibo inay meedkayga loo soo sheegi doono, saxarahana laygu dhaafi doono. Hooyada way marar dilaacday. Gabdhihii walaalahay bay la hadashay, waxayna ku dhahday gabadha waxay wadato iyo waxay dhashayba haddii aad ku biilinaysiin kusoo biiliya. Aniga gabadhan waa gabadhii aniga i duugaysay, gabadhan waa gabadhii aniga i asturaysay. Anagu 14 caruuraa nahay, bay tiri. Saddex baan ku joognaa wadanka, aniga iyo laba wiil. Labada wiil xaasas bay leeyihiin, bay dhahday, laakiin waxay tiri inta kale waxay ku maqan yihiin qurbaha. Hooyada waxay tiri gabadhan meelba igama socoto, waa tii i duugaysay. Haddaad igu soo biilinaysiin waxay wadatay, waxay dhashayba waa halkeyga, haddii kalena gabadhayda laabta ii qaraacatay, bay tiri. Hooyaday go-aan bay soo goysay. Waxay dhahday gabadhayda haddaad biilinaysiina biiliya, haddii kalena aniga kamsar caleen banaanka u fariisano ugu gaday. Gabdhihii walaalahay waxay dhaheen marxabo hooyoy, anakaa biilinayna, gurigeyga iyo reerkeyga ha iska wadato. Islaantii habartay waxay og tahay aniga inaa lay dirayo, wiilkeygu khalaas i qabayn. Maalin maalimaha kamid a islaantii habartay loo yeedhay, waxaana loo sheegay inuu reerkii reer buuxa noqday, wiilkeygiina de nin ragga uu yaho, labadii naagoodba uu wala de wadan karo, anigana inay ciddeydu i biilinayso. Islaantii habartay waxay jeceshahay gabadhan ay sodohda u tahay. Gabadha sodohda u tahayna waa gabadh in la jeclaado mudan, bay tiri. Waa gabadh fiican, fariida, wanaagsan, dadka jecel, ehel iyo qaraababa jecel, waana gabadha maadartay caroosoo dee ilmihii ugu horreeyay dhashay. Habartay iyo gabadhan sodohda ay u tahayna waa dad isku tuulo ah, waa dad isgaranay, waa dad isxishmeeya. Islaantii habartay markii loo sheegay afkay farta iska gelisay. 14 caruuraa dhashay, ma wiilkaygii curdeed ee aniga ibiilinayay ee hadda ii guursaday een maanta arkay ilmihiisii miyaad rabtaa inaad iga qaadatid? Waxay tiri hooyaday iyo walaashay dam iyo raax bay iska siiyeen. Gabadhii way maqashay. Gabadhii markii ay maqashay wiilkii gabadhiibaa wada uur ula caadi buu u qabaa, gabadhii way xanuunsatay. Ha xanuunsatay, waxay imatay xaafadii aan deganayn. Wax waloo jiray bay sheegtay, ninkan inuu ilmaha lahayn bay sheegtay, ninku maxaa inaa lagu asturayay bay sheegtay. Wax ay reebtay gabadhii hinaasihii waxba may reebin, wax kasta way sheegtay. Islaantii habartay halkan bay soo joogsato, ilmaha ciddiisii oo runa ay soo dhiibtay, magacyadoodii dhac ay soo siisay. Aniga jaarkii iyo xaafadii aan deganaa waxaan ka noqday qof maadaragtay ka duwan, tulo cambaar leh ayaan noqday. Meesha aan maro adeegaan doonanayo anigaa laygu sheekaysanayaa. Waxay tiri anigu farxad baan ku noolahay, waxaa uma joojinayo, ilmaan haystaa, uur baan leeyahay, waa lay qabaa, hooyadii baan aan degan yahay, wax iga maqan ma jirto, wixii ixamanaya iyo de wixii guuxaya isagay jirtaa. Waxay dhahday wiilkii gabadha markay xinaga dan weyday ee islaantii ay dhashay xinaga dan weyday, ay meheradii uu lahaayo tuulada ku lahaana laga qaatay, islaantii hooyadii dhex fadhiisatay, isagii anigiibu iisoo go-ay. Anaga waxaana biiliya ciddeeda, uma baahni inuu ninkan shaqeeyo, uu banaan kasoo shaqeeyo, waxaa looma baahno, ciddeedana biilisa. Gabadh baa guriga nooga shaqaysa, anagu anagaaba isku mashquulsanba, anagaaba de ubadi iyo nolol iyo adduunba ku mashquulsan, bay tiri. Gabadhii wuxuu ku dhahay waan ku furayaa. Maalintii uu ku dhahay waan ku furayaa, gabadhii caadi bay uga booday, maskaxiyan ayay u waalatay gabadhii. Gabadhii silsilad bay ku xidhan tahay. Islaantii hooyadii iyo hooyaday maxarin bay kala noqdeen. Aniga wiilkii iisoo go, anagu nolol baan ku jirnaa, ilmaha noo soo socda, waa nala biiliyaa, waxaan u baahanahay oo dhan baa nala siiyaa. Isagii ma shaqo tago, gurigaasu dhex fadhiyaa. Waxaa la gaaray waqtigii dhalmadeyda, waan dhalay. Markii aan dhalay wiilkii wuxuu la soo baxay wejigiisii runtaha. Gabdhihii guriga iiga shaqaynayay ayuu ka dhex bilaabay. Gabdhihii markuu ka dhex bilaabeen, gabdhihii ciidankii aan iska cayriyey Dhahay aniga iska shaqaysan ay gabadhba ii joogsan weyday, uu gabdhihii daba surtoo de madartay qof cilad le uu noqday. Gabdhihii waan iska xaymadeeyey. Anaa gabdhihii guriga iiga shaqeynay marka aan cayriyey, wiilkii wuxuu ka bilaabay dadkii jaarkii. Weliba gabdhihii jaarka ma ahayn, islaamihii jaarkii ka bilaabay. Anaga magaalada aan deganahay wiilal baa noo jooga nala dhashay, aabbahay baa jooga, adeeraday baa jooga, hooyada walaalaheed baa jooga. Dad laga cabsoodaan nahay oo dad leh yaan nahay. Jaarkii way soo ashkatoodeen, aabbahay baa lagu ashkatooday. Aabbahay waa oday saaxiiba miskiida, waa miskiidka qur-aanka guriga. Aabbahay waa oday caro kulul. Markuu caroodo aabbahay, markuu wax gooyo, uu tala gooyo, taladaasi mar dambe ma soo noqoto. Aabbahay markii loo sheegay ninka wuxuu yahay, islaamihii xaafadda deganaa inay ka ammaan laayihiin ninkani, nin inuu yahay waalan oo cilad leh inuu yahay markii loo sheegay aabbahay, aabbahay go-aan wuxuu qaatay. Uu maqlay sheekadeedu inay ahayd dee guurkii wixii uu igu ogaa inay wax khaldan yihiin oo wax isdaba marinayna dumarkayga. Markuu ogaaday, aabbahay wuu ii yeedhay, wuxuu yiri: "Waan kuu duceeyey, ninka naga sii daa, waxaad haysatid ee dhashay, guriga kaale, halkan ilmaha anagaa kula korinayna. Aabbo, ninkan iska sii daa." Ninkan wuxuu bartay biil la biiliyo. Ninkan islaantiisi waa ka waalay oo waxay ku xidhan tahay silsilad u shaqaynaysay. Ninka noloshiisi waan baabi'iyey, mu iga hadhayaa, mu isii daynayaa? Hooyadii maxarin bay kala yihiin. Ninkii waxay tiri tii dheereyd iyo tii gaabneed baan isla kornay, waa layga furay. Markii layga furay, dadkayga go-aan waxay ku qaateen in lay diro aniga, on anigu aan sidaa iyo Yurub usoo baxo. Labadii ubada waa layga reebay. Aniga waxaan soo maray, bay tiri, safarkayga waan soo qaatay sidaa iyo Addis Ababa, sidaa iyo de safarkii de tahriibka ahaa ayaan soo galay. Ilaahay nabad iyo caano wuxuu igu keenay Yurub. Yurub markaan imiday, Ingiriiskaan degay, waan guursaday, ubadkaygii baan soo qaatay, wiil baan dhalay, saddex wiil baan haystaa. Ninkii qabay waan isfahmi weynay, waan kala tegnay. Markii aan kala tegnay, noloshiibaa igu adkaatay, stress baan dareemay, buuq baa i galay. Waxay tiri waxaan xasuustay gabadhii nolosheeda aan soo baabi'iyey. Inkastoo aniga cadaabo iyo xumaan iga ahayn, haddana gabadhii aniga fadligayga iyo madaxayga reerkeyga ku kala baaba-ay ee ku xanuunsatay ayaan soo xasuustay. Waxaa lay sheegay, bay tiri, gabadhii inay wiil gabadhii ciddoodii ay daweysay, la dabiibay, wiilkii inay isku noqdeen, laakiin shaqadeedii ay ka baxadaan ayna jirin, ay shaqayn, ay guri joogto noqotay, ilmo labaad ay dhashay. Waxay tiri go-aan waxaan qaatay inaan reerkii anigu gacanta ku qabto. 400 biilaan u diraa, ciidihii waxaan u diraa lacagtii ciidda. Waxay tiri waxaan u ogyahay ilma hadduu bukoodo waan ogyahay, bay tiri. Waxaan u hayaabay tiri sidii hooyaday oo kale amba reer maadaragtay walaashay oo kale, walaalkay maa nin ma ahayn, gabar walaashay oo kale sidaan u hayn lahaa yaan u hayaabay tiri. Waxay tiri maalintii aan reerka gacanta aan ku qabtana, bay tiri, nolosheedii oo dhan baa ii hagaagtay, bay tiri. Nolosheedii oo dhan yaa ii hagaagtay, ubadkaygiibaa ii koray, salaadaydiibaa ii fiicnaatay, ducadaydiibaa maqbuul noqotay, soonkaygiibaa maxaadan isdabajoog u noqday. Waxay ku leedahay dariiq waliba wuu ii furmay. Qof toosan baa nahay, qof la khaayimi karin baa nahay, qof qalbi markii hore waxay tiri qalbigaygu wuu jilicsanaa, qof waxaan ahaabay tiri qalbi jilicsan oo run mooda, wax waliba run mooda ayaan ahaabay tiri. Imika waxay tiri wax waliba aniga gacanteeda ku qabsada, saaxiibad ma lihi, nin ma rabi, saddexdaydaa wiil iyo aniga iyo noloshayda iyo reerka aan biilinayo. Aniga hooyaday waxba igama baahno, oo 14-kaa 13-kaa kale yaa ka badan hooyaday iyo aabbahay. Waxay tiri noloshii reerka kalena anaa gacanta ku qabtay. Maalintaan gacanta ku qabtayna anigana nolosheedii way ii toostay, alxamdulilah. Nabsiga meeshu kaaga socda haddii aad dareentid oo dib u eegtid oo toosisid, waxba kaama xumaanayaan. Laakiin nabsi haddii uu ku hayo, weligaa degi maysid, bay tiri.